Hadda 2200 oo marooya, 2200 oo Canadian.
Cabdirasaaq Maxamed buu leeyahay.
Hadda markaad tuurto, lacagtaa ku darto, horaan kaaga sheegaynaa.
Okay, laakiin wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Maxamed buu leeyahay hadda.
Ha, asagaa wata Cabdisaaq Maxamed. Ninkan baasaboorkii Soomaaliya kusoo baxay waay.
Cabdirasaaq Maxamed ah.
Miya?
Cabdirasaaq
Baasaboorkii Soomaaliya intuu ku yimid Cabdisaaq Maxamed ninkan.
Cabdirasaaq Maxamed.
Ah.
Maxamed Cabdirasaaq.
Ma dhihin saas, Cabdirasaaq Maxamed oo dhahay.
It doesn't matter, baasaboorkaaga magaciisa ku qoran.
Yani last name iyo first name ka saas uu ahaa, wuu soo hormarinaya mar walba.
Emailkaaga kaasaa ku register garaysan, sababtoo ah emailka waxaan ku register garayn markuu inta jooga aboowe baasaboorka uu Soomaaliya uu kusoo
Ah, maya, aniga maya, waxaan ka cabsanayay marka hore waxay ahayd, niyo waa ogtahay dalkan Canada marka dadka lacaga dirayaan iyo waxaas, dad baa waxaa laga yaabaa hadhowtii dowladda inay su'aal kusoo weydiiso lacagta ama meel saxa inay ku dhacda ama meel khaldan, maadaama argagixisay iyo dalkii waxyaaba badan iska jiraan.
Maya, waa sax.
Qofku wuxuu jecel yahay markuu meesha wax ku dirsanaya inay tahay meel yani.
Akoonka akoon Canadiana waaye, TD Bank, macnaha Scotia Bank waaye. Auto deposit hadda laga dhigay. Baryahan dhan password buu na weydiinayay, laakiin hadda active aa looga dhigay auto depositka. Marka automatically akoonku taas dalaq u galayaa. Marka adiga iyo wixii walaalaha gaarsii karta gaarsii. Waxaa ku taageeri kartay. Midda kale, GoFund ayaa furan oo platform oo sharci ah taqaaniin asaga xataa. Aniga pagekayga uu saaran yahay koodka qaad, la share galay walaalaha kale, 10, 20, 30, qof walba uu ku shubi karaa. Waa wax macnaha international oo ogtahay adigaba, waa wax macnaha international oo ogtahay adigaba.
Waa niyahow, waa runta, laakiin dalkan Canada aan iska joognama niyahow maaqan kole waa la isdabagala. Maybe dadka waxaas inay ka cabsanayn ama ka walwalsanaayeen intii hore, laakiin dadka qaarkood baa waxay leeyihin meeshaan fraud baa ka jira, cunigaa lacag lagu aruursanayaa. Marka waxaas maxaa ka jira adiga? Yani naga iga shaki bixi adoo raalliya, mahadsan oo mudan.
Weli su-aasha daaya ay weydiiso aad soo celis.
Macnaha Maxamed Miya? Maxay tiri marka? Maxaa iga jawaabtay? Raalli ahow.
Waana weydiisay akoonkii aa gashay, magacii aa soo aragtay, magacii cadoontiisa, baasaboorka inta ma soo dhignaa oo ninkaa ku sawiran yahay?
Maya, muhiim, maya, muhiim maahan, laakiin maadaama Maxamed uu Canadian yahay oo Zoe, yani magaciisa waxaa tiri hadda kahor waxaa la dhahaa Zoe, haddana waxaa la leeyahay Maxamed Cabdirasaaq weeye. Micnaha Yani maxaa maxaa meesha ku jira?
Gurey. Gurey.
Fraud baa jira.
Gurey. Gurey.
Haa saaxib.
Ma lagu soo diray?
Abu Dujana ya.
Ma lagu soo diray aan ku dhahay, su-aalaan ku weydiiyey.
Maya, wax kasta fiiri, waa dareemi karaa. Yani su'aal aniga hadda aniga iga shakisid inaa u malaysa in aniga lasoo diray, anigana waxaa fiican mataqaanaa.
Aniga waa kuu jawaabay, dhegeyso. Boqolow baa tahay, su-aasha Ma lagu soo diray?
Haye. Brother, anigaa isoo dirsanaya, yaa aqaanaa isoo dirsanaya macnaha ma
Waayahay, si fiican ii dhegeyso.
cid aan aqaana ma jirto meeshaan.
Si fiican ii dhegeyso marka.
Si fiican, haye.
Su-aasha ay weydiisay waxay tiri Ikaadi, ikaadi.
Mis le waxaan ka wadaa adoo raalli hal mar ikaadi, adoo raalli Abu Dujaana.
Horta muud gal, waxba
May, ha, may, waxa halka dee dadka saas loolama hadlo.
Codkaa usoo noqonaya adiga miya? War Maxamedow, hal mar waxaad tagtaa WhatsApp soo noqo, WhatsApp tag soo noqo. Abu guriga WhatsApp tag soo noqo.
Haye.
Codkaa soo noqon, hadal Maxamedow.
Ah.
Ha, codkaaga okay waa asaga waa ya.
Hay, maxaa hay war isiye?
Asaga codkiisa ma soo noqonayno?
Usoo laabanaha.
Ah, hadda markuu dega caadi noqotay. Marka markuu soo noqdo waa soo qabanaynaa. Gurey soo qabso, waa ku sugaynaa gurey. Waxaa noo kaadiyaa, waxaa noo kaadiya, gurey aan sugaynaa. Waxaa noo kaadiya dad kale, gurey aan sugaynaa. Waxaa noo kaadiya. Gurey soo qabso walaalkiis, gurey soo qabso. Qof kale mu baahna, gurey aan rabnaa horta marka hore aan ka dhamaanay, noo kaadiye. Kaadi badan oo loo gogol badiyaa la yidhi.
Gurey, soo dhawow.
Ana haa saaxib, waan soo qabsan meeshaan kasoo qabsanayaan waaye marka hore.
Ma dhib malaha,
Niyahow, waa saxsan tahay. Niyahow, waa saxsan tahay kowdhe, laakiin waxa keliya aniga aan rabay inaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyey, Maxamed, dad badan baa rabaan inay wax u aruuriyaan, wax siiyaan, aan anigu ka mid ahay. Ee Maxamed, lacagtan see ku gaaraysaa haddii adiga aa accept garaynaysid dhankaaga iyo Kenya? Intaas ma iga jahal bixin kartaa?
Dhegeyso, aniga ma accept garaynayo. Aniga waxaan accept garaynayaa lacagta oo taleefanka Soomaaliya ku dhacayso. Si fiican u dhegeysaya.
Okay, haye.
Ama lacagta Canada ku dhacayso, aniga Canada ma joogo, waxna kama qaban karo, emailkiisa ku xiran tahay.
Hadda emailkiisa xaggee ugu dhacaysaa? Akoonkee ugu dhacayaa weeye? Cause ninkan documenti male baa tiri. Akoonta ma soo furan karo.
Fiiri, dhegeyso. Taliya, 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 caadi iska dhig, dooda jooji. Aniga su'aalana weydiin kartaa, nala weydiin karta, mogtaada.
Haye, waa ogola.
Adiga annagaana maamulin, mogtaada.
Diyaar waa ogaas.
Waxbaan sadaqaysanaya tiri, mogtahay.
Si fiican.
Sadaqada hadday muran keenta la tagno.
Maya, muran ma ahan hadda ani safetygiga mar walba ka
Stop marka, stop, stop. Su'aal baana weydiisay, stop marka, right there. Su'aal baana weydiisay, xaq baa u leedahay. Ii kaadi, xaq baad leedahay. Su'aasha ana weydiisay markaan ka jawaabno, doodda waa in halka ku joogsataa. Am I right?
Si fiican, may, waa saxsan tahay.
Aniga ninkaan Aniga ninkaan, ii kaadi, aniga ninkaan madna kala bixi kartaa?
Waana iiga jawaabaysa. Macnaha seen ku kala bixin karaa? Maxaa ka wada mana kala bixin kartaa?
Aniga iyo ninkaanaan ku dhahay, miskuin taqaanaa?
Maxamed baa.
Aniga iyo Maxamed miskuin taqaanaan ku dhahay, canuga yarkaa meesha fadhiya.
Haddee ninkaana waa nin Canadian u malaynayaa adigana.
Dad kalaa kula hadlooyaa. Gadaala lagaala hadlooya, waa maqloynaa, gadaala lagaala hadlooyaa.
Maya, anaa waxaan ku leeyahay aqoon ninkan iyo adiga iskuma kiin aqaani.
Haa, laakiin gadaal lagala hadlooya, mogtahay. Dadaa kula jooga, mogtahay, ku dhahay, gadaal lagala hadlooyaa.
Waxaan kugu arkay halkan.
Taliya, gadaal lagaala hadlooyaa.
Kuma maqla hadda codka. May maqashaa?
Maya, laakiin waa lagula joogaa.
Halow?
Waa lagula joogaa.
Baabuurkayga waxaa shidan fareejadaa shidan, inaan leexdaan rabaa mee baarkin ka baxo. Haddaa Fareejadeeda Waan kaadib war, haddaan maqrib ka soo baxa, waa keligeeni yahow.
Keligaa miyaa? Gaariga ma lagu saaran yahay? Waaya, su'aalaan ku weydiina.
Fareejadayda Haye.
Anaga su'aal soona weydiin. Su'aal soonamaada weydiin.
Si fiican, haddi maba waxaan ku leeyahay waxaan ku yidhi adoo raalliya.
وهل شفاء العي Dhegayso, وهل شفاء العي إلا سؤال la yidhi. Qofka xanuunsan waa inuu wax weydiiyaa si xanuunkiisa looga daaweeyo, soo ma?
Si fiican.
Bukaan socod baa adiga iyo waxa kaa dambeeya waxaa u tihiin in laydii caddeeyo waxaan tolow ma gaarayaa ninkan loo aruuriyo, soo intaas maaha?
Haa, waa intaas, yacni su-aasha markaa hoos u dhigtid.
Intaas yaa sheegi karo? Ukaadi, intaas yaa sheegi karo? Ma asagaa sheegi karo, mase adaa sheegi karo, mase anaa sheegi karo? Yaa sheegi karo saddexdeen?
Labadiina sheegaysiin.
Maya, aniga waa iga shakistaa.
Ama Systemka dalkaa sheegaya. Maxaa labadiina unbaa caddayn karaa, cid kale oo sheegi karta ma jirto. Aniga haddaan lacag diro maanta, inay Maxamed ku dhacayso iyo inay adigu ku dhacayso iyo inay qof kale ku dhacayso ma garan karo.
Ani ma caddayn karaa? Ani ma caddayn karaa ku dhahay? Ani madaan kuu caddeeya ma yeele, miya aamine?
Waa ka haa, waa kaa yeelaya, cause aniga adaanba meeshaan kugu arka, adaan ninkaan caawinaysid, ma og tahay?
Waayahay, markii dhegeyso marka.
Haye.
Lacagta nambarka Soomaaliya ee ku yaala meeshaas Cabdi Maxamuud lagu tuuro anay igu soo dhacdaa, anaana u haayo.
Kow, waa jawaab fiican.
Lacagta ku dhacday nambaradii Maraykanka hay-addii ku dhacaysay oo la dhahayay habeenkii aan ku aruurinaynay oo la dhahayay muxuu ahaay Almustaqiim Foundation, way caddeed lacagta ku dhacday, waana naloo soo wareejiyey. Salaam Bankiga nambarka hadda meesha ku yaalayna ku dhacdo, waan haynaa. Laba ma tahay?
Labo.
Email transfer baa ninka u sameynay isagoo halkan joogo. Emailkiisa akoon Canada loogu xiray. Akoonkii Canada 100kii ku dhaco, 10kii ku dhaco, 50kii ku dhaco, halkaasaa live looga jeedaya.
Hadda waxaad leedahay, Abudajano, labadaas meelood labadii ugu dambeysay hadda haddii aan dib kuugu laab kuugu celiyo.
Weli doodaa sii wadaa.
Waxay tiri maya, hadda waxay tiri mataqaanaa lacagta Soomaaliya ka imaanaysa ama Afrika kusoo dhacaysa waxay kusoo dhacaysaa dhankaaga kusoo dhacaysaa. Kow.
Ma waxaan ku sheegaa wax ka fudud aan ku sheegaa intaas marka.
Lacagta Canada waxaa igu tiri halkaas taasaan u baahnaa adoo raalli baatan oo mudan.
Adiga hadda fiiri, aniga waa kuu jawaabay welina.
Anuu Canada joogaa.
Walaalow, fiiri, magacaaga horaan u arkay.
Walaalow, imaadan jawaabin, walaalow macaani.
Dhegeyso, halow, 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 magacaaga aniga horaan u arkay, ilaa hadda jaanis aan ku siinaya.
Imaadan jawaabin, Abudajano.
Wallaahi baadan weligay arag, magacaygana aadan arag, aanan anigu weligeena TikTok soo gelin. Kowde.
Haddaa saas tiraahdo, intaan video Fiire, fiire, recordingka duuba intaan dib ugu noqdaan waxaan soo saaraya screenka hadhow, marka way ceebaysaa.
Maxamed Maxamed baan anugu halkan ku arkay. Wallaahi haddaad soo saartid, Dajaano, anaa adi $1000 ku siinaya ku yidhi adiga Diraya.
Waxba $1000 haysiine. Waxba $1000 haysiine, publicly ma Kamerada furo hadda, camera ma furo kartaa adi?
Kowde. Maxaan u fur, yaan u furtaa kaamarada?
Annagaa noo furanayso, su-aalna maada weydiinayn, maadaan marka su-aalna weydiinaysa, kaamirada fur, maxaa isu qarine?
Aniga hadda ma waxaan rabaa de qof walba inaan wejigayga tuso.
War adaa su-aal baana weydiinaysay, markaa su-aalaana weydiinaysay oon kaaga jawaabayn nala murmaysay.
Aniga adaan caadi kuu soo wici karaa.
Macnaha maxaa noo dhiibatay annaga? Kaamirada furaan ku dhaha haddaa isqarinayn.
Adeerow macaanow, ma raba inaan kula doodo, mana raba inaan kula dagaalo, Abudajaano.
Waaba nala dooda, waa nala dagaada, maxaa noo reebatay? Adoo waa ku arkay.
Maya, maya, mana kula
Adoo wax qorayana waa ku arkay.
Abudajaanow, dagaal.
Get lost, get lost, my friend. Enough is enough. Waa ku siina chance. 100-kaaga iyo 50-kaaga iyo kunkaa dambe ee soo wadana, adeer, masaakiin kale siiso, uma baahni annage. Halkaabaa ku qoraysa qoraallo qaldan, waana keenaya. Haddaanan keenin oonan ku ceebaynin, weligii qof ma ceebeyne, adaa arki doono. Waa kaas, ma ujeedin? Fiire, fiire, maxaa ujeedin? Wallaahi tuug baa too soo qoray, ma ujeedin? Maxaa idin dhahay hadda aniga? Maxaa idin dhahay, Soomaaliyey? Fiiri, waa kaas. Screen qaata, screen qaata, Soomaaliyey, screen hal qaato. Ah, daciif waryaa, boqolow baa tahay. Kameraan furan, halkaasaan soo istaaganay. Boqolow noqo oo kaamirada furo. Nin rag haddaa tahay xaniinyo leh, halkaas soo istaag ee furo kaamirada. Ah, chance aan ku siiyey, dadkaan ku tusaayay macnaha waxaa tahay inay arkaan, sababtoo horaa mute kuu geliya, laakiin hadda block-gaa ku siinaa. Soona aan joogin ma imaanaysid. Intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan adiga dhan. Soo qaada magac kale, soo qaado. Intaasna ummadda dhan waxay geli doonaan Facebook iyo waxay geenayaan YouTube. Adaa arki doona ceebteeda, laakiin waxaa fiicnaada camera furato. Haye Soomaali, maxaa ujeediin? This is exactly how they are, pathetic, low IQ, very low IQ. Bal xaasidnimada uu ninkaa yarkaa in wax loo aruuriyo, wax loo qabto, asagoo baabuur iyo taraag iyo adduunyo haysto, Kanada jooga, uu hortaagan yahay, waa kuwaan idiin sheegayo lasoo diray waaye. 100 magacay ku socdaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas horaan u arkay, qoraallo qaldan buu qoraya, waa arkay, mute baan geliyey. Hadda ma macnaha habeen hore sheegaya ballana waxaa waaye intaan galo recordingka ilen all macnaha live-ka waa record garaysan yahay, inaan screenshot soo qaada idinkana tusaa. Xataa meelaha oo videoyaashan ku jiraan commentiyo qoraa ninkaas, isla markaba ujeedin inuu caaytamaayo. Haa, ana waxaan bixi lahaa, dad iga dambeyn waxay bixi lahaayeene, dadkii waa shakisan yihiin, waxaa ninkii ma gaarayaan, yaa huba wixiina gaarayaan. Daciif, very weak. Maxaa anaga noo leleefi? Anaga leleef baan kaa rabnaa anaga. War annaga capacity aan leenahay aan live intaan imaano, macnaha meel ummadii hor joogaan. Wallaahi suma wallahi, haddaan Toronto joogi lahay, ninkaa inaan TikTok loo soo geli lahayn. Hal event oon u qabanno aa ku filaala wuxuu u baahan yahay. One event, 500-600 people aan wax ugu aruuri lahayn oo live maarata hotel inta loo qabto aa ku filaa lahay. One event. Maskiin, waxaa ku darsanaysa male, waxaa bixinaysa male. Waxaa artaa ummadaas yaroo hadda 50-ka iyo 100-ka ninkaas la gaaraysa, artaa inaad ka hor istaagtid. Markaasaad waxaa artaa 100 shubhaad inaad furtid. Wixii ku soo diray iyo adigaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinkugu talagalay haydi gaarsiiyo, sababtoo ah waxaa ka hor imaanaysid sadaqo iyo macruuf iyo wanaag waaye. Rabbi ha kaa tuso, muxuu ahaay, hana kugu abaalmariyo wuxuu Ilaahay kugu talagalay. Intaasaan ku leenahay. War aamiin dhaha, Ilaahay khayr si 400 baa tihiine. Aamiin dhaha, ninkaa aamiin u dhaha, aamiin soo wada qora. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku tuso waxa ummadda aa u hor istaagtay oo sadaqada iyo wanaagga iyo macruufka aa ka hor timid, Rabbi xumaanteeda ha ku tuso.
Oo kaa soo bixiyo. Aamiintan u kaalmeeye, aamiintan u kaalmeeye. Jazaakum Allahu khayran. Waawa anaguna lelefa leefaan u baana anaga. Maye, waxbaan bixi lahayn, waa isu suuroona balaaya kuu suurooti ma ku dhaha suuraa kaaga baana anaga. Soo qaada magaca gal yabow, waa kaa gubaynaa asagane. Qofkaan soo qabanay waxna uu qabse la'yahay. Atoore hay ma lagu soo diray adigana? Thanks, aad u mahadsantahay. Waa qofka diyaaradda soo diray, diyaaradda lagu diray saaxiib. Dadka markay wax ku diraan u mahad celi. Jazaakum Allahu khayran leh, waa mahadsantihiin. Thanks Lula, aad waa mahadsantahay walaashiis, jazaak Allahu khayr.
Diyaaradda meeqa waa tali?
Oh, $50 waaye. Qofka diyaaradda kuu diray libaaxna waa kuu diriy camal waa macnaha.
Salaamu calaykum.
So you should appreciate.
Salaamu calaykum. Mala wacan yahay?
Hayjiishay.
Maxamed, sidee tahay habo?
Waa fiicanahay.
Akhbaartaada, caafimaadkaa ka waran?
Yaal wallah.
Alxamdulilah, ilaahay caafimaad.
Birtanool soo qabsay, Birtanool xisaabtaan gelinaya, soo qabso, qalin waraq waa haynaa Birtanool.
Abudijaal ninkuu kaa xanaajiyee.
Abu Dujaal ma Abu Dujaana waa xaaw hawey caadis.
Abudijaana.
Ah, adiga Cabdiqafaar alla aniga Cabdiqafaar.
Cabdiqafaarow, bal Abudijaanadan iska daaye. Ninkuu kaa xanaajiye, bal relax.
Waxba igama xanaajina baa, wax nin laga xanaajin kara ma kula eka aniga. Aniga nin waxaa fiiri, nin hal daqiiqo qosli fiiri cawee ii kaada Birtanool waxay ku kaada, Birtanool waxay ku kaada, caadi ku kaada.
Abu Dujaana.
Caadi iska dhig Birtanool, Birtanool caadi iska dhig, waxay ku kaada. Hawee hadlaysay hawee, nin hal daqiiqo qosli karaa aniga. Kaamira fur hawee. One minute.
Walaal Toronto dhaxan miidhanaan jiifaaye.
One minute aan qosli karaa aniga, nin one minute qosli karo.
Kaamirada ii furay, kaamirada ii
War adiga
Maya, farxadan kugu ogey, farxadda walaal.
Dacad jala xaq ku leenahay, waxaan sadaqa aruunaysaa aniga miskiinka la caawinooyaa.
War get lost, get lost my friend. Waa ciyaal baaba tahay, nin weyn aan ku malaynaya. Haweeyo qofka Dadka ka dhex hadlaysa waxay tahay ma caruur nin weyn aan ku malaynaya ma kusoo qabanaya.
Haa, walaal.
Haweeyo.
Haa.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, aad baan ku salaamay adiga iyo Maxamed.
Orod orod. Orod, wixii ku soo diray aad. Waxaan kusoo diray ciyaalay soo adeejiyeen ciddii.
Ciyaal bay soo diray.
Cayayaankii la soo diray.
Cayayaanka hoosta gala walaal, Hoosta gala.
Cayayaankiina laga soo adeejiyey. Yaa.
Adiga waxba way kaa qaadi waayeen moogtahay Abudijaana.
Maya. Maya, ani waa weynta waxay qaadi waaye, ciyaal yar oo soo diray waxay qaadi karo.
Waxba waxba.
Waa afuuf waa aniga.
Maya, waan ku wadanaa adiga iyo Maxamed balle jamiin baa tihiine.
Maya, ninkaanaa ku filan yarka, ninkaan yarka ku
Maxamed waxaa igu dambeysay.
Xoogaa energyga xoogaa ka dansan moogiye, caadi waa afuuf laa wallahi.
Maxamed waxaa igu dambeysay maalintuu buku dhakhtarka jiifay, wallaahi warka lagama hayo. Maxamed, sidee tahay iminka?
Waa fiicanahay wallah, nabad. Sidii hore fiicanahay.
Ama Qur-aanka isku akhri habar, Albaqra isku akhri haye dheh.
Aa, igu halay, igu halay.
Iyo aayad kursida, Suuratulfaatixa biyo ku tufo, insha Allah waxba noqon maysid yaa.
Ayay joogtaa? Xagee joogtaa?
Anigu magaaladan la joogaa, Maxamed.
Toronto?
Aa.
Haye, taageerada ma ka qaybgashay?
Walaal, xaflad baa inanka loo sameynaya, waxaasaan imika usoo qabsadaba imika.
Maya, xafladda ukaa, xaflad ma jirta ukaadi. Waxaan ku weydiinaa ninkaas 3 usbuuc kula joogaahe, barnaamijkiisa waa ka warqabtaahe, maxaa kaga qayb gashay?
Wallaahi dee walaal, wax soo dirdiray horta markii wax la dirdiraye, laakiin dee reer Toronto xaflad bay qabanayeen baa la yidhi, aawey.
Su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd maxaa kaga qayb gashaan ku dhahay, magacaaga ani ma arkin.
Magacayga adu ma arkin.
Su-aalaan ku weydiiyey, maxaa kaga qayb gashay, maxaa kaga qayb gashay?
Sidee calashaan?
Wiilkan taakuleyntiisa ma kaga qayb gashay?
Wallaahi may, uma tegin Maxamed walaal, runta Ilaahay baa jecele.
Taakuleynta dhaqaale ma ka qayb gashay?
Taakulayntii dhaqaalena may, beeni waa xaaraane.
Ii kaadi, ii kaadi.
Waan soo dirayaa, laakiin haddaan u diraya, Maxamed.
Ikaadi, email baa hadda hoos soo qora, emailka zoe cash@gmail.
Emailka Maxamed soo qoranaa, screenshot ka qaadanaya u diraya.
Maya, email transfer baa hadda tuuraysaa, ukaadi, halkaa ka dhaaqin, caawla kala bixi maaye. Waa kaas, ma jeedaa? zoecashf@gmail.com, halkaa ku tuur, waa auto deposit.
Haa, kaa weeyaan, okay.
Akoonkay hore gelaysaa, bartaa adoo taagan tuur, iska dhaaf sheekadaas.
Haye.
Khayr Allah ku siiyo, $1 tuur daarid.
Shaweeye, may, waa war dhan.
Jazaaka Allahu khayr.
Screenshotan ka qaada horta bahalka.
$1 ma tuuri karaa?
Waa zoecashf@gmail.com, auto deposit waaye, waxaad dirta dalaq akoonkuu leeyahay, hore ka leeyahay.
$1 afka qoslaayo.
Maya, dhaaf, halka doorar waxaa waaye waa sambuusa lagu cunaya, dhaaf, ma soo tuurta.
Okay.
Reer Canada waa shiidsan yihiin, waa qadiila ay yihiin masaakiinta, dhaaf, waa ka caddaaya.
Reer Canada, reer Canada arrin ma hayaan Maxamed, soo maaha?
Wallahi waa qadiila ay yihiin masaakiinta, bismi illaahi raxmaani raxiim, shiid badan.
Ya.
Hey, qof aan soo qabtay laakiin internet la'aan hayso, sorry. Next, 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 next. Dad cusub aan rabnaa, raalli ahaadaya. Soo dhowo maaha.
Waa dhowahay abuu, adi Maxamed waa ina salaamay. Maxamedna waxaa waa Ilaahay horta ha caafiyo, caafimaadkiisa Ilaah ha u siyaadiyo. Nima arrintan wax badanaa la soconnay oo baraha bulshada kala soconnay, waana ku ognahay meesha abuu adig kasoo bilowday inay ahayd meel adag oo waxaa waa cid u bareeri karta aysan jirin. Ninkaa markii garabkiisa laga baxna waxaa ahayd ninkii garabka u ahaayo uu ku tiirsanaa. Wallaahi taliya aad ugu faraxsanahay nin dhalinyaro ah oo ma arkin oo aad u fahamtay oo wiilkaagii ah waaye, waana wax lagu farxas, dad isfahansan oo isku faraxsan oo isyaqaanaad tihiin. Wallaahi aad iyo aad. Waxaan dhihi lahaa Soomaalida Canada joogto iyo Soomaalida Yurub joogto.
Mohabo, waxay raalaa qofka UK joogow number kale soo qoraayo, Baysi iyo Tajba waa ku diri kartaa walaal. Numberka la soo qoro walaalaha, numberka qoraayo, numberka soo qora, waa kaas numberkaas, waa kaas. Gabadha Naciima numberkay qorayso, qofka UK joogow qoro. Waa maasanta Moha, sii wad. Moha, xaggee joogtaa?
Abu, ani waxaan joogaa Yurubaa joogaa, gaar ahaan Faransiiska. Taageerada markaa waan ka qayb qaadanaa, dhowr horo mare aan isku dayay inaan ka qayb qaato, kamaana qayb qaadan, laakiin insha Allah bishaan waan ka qayb qaadanaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nin kastoo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed.